Waxaan rabaa inaan kula wadaago bulshadu siday kugu jeclaan kartaa amaba sideed ku noqon kartaa qof bulshada uu la nool yahay ay jecel yihiin. Haddaba saddex arrin keliya haddaad samayso, waan huwaa inay bulshadu ku jeclaanayso amaba aad naqanayso maxbuub lada aljamiic. Kow, maxaa ka mid ah? Ahow mid cudurdaarkiisa uu badan yahay. Haddii aad khalad qof ka gasho amaba xumaan aad ku samayso, haddaba cudurdaaro. Labo, waxaad ahaataa qof ibtisaamo badan. Maxaan ka wadaa? Dhoola caddayn badan, aan weji caburnayn, aan weji cabuus ahayn, wejigaaga fur oo dhoola caddayn. Saddex, waxaad laasimtaa mahadnaqa. Haddii qof wanaag uu qabtana uu kuu qabto ama uu kuu sameeyo, isku day inaad tidhaahdid waad mahadsan tahay. Saddexdaa arrin haddaad laasimto, waan huwaa inaad naqanayso mid ay bulshadiisu jecel yihiin. Qofkaagaan i daawanayo haddeertaan, adigaan kula hadlayaa. Naftaada ha ku daalinin dadka kuu fahmaya sida qaldan, sababtoo ah waxaad ugu dadaashaa keliya aamusnaanta. Ogow, maalmaha ayaa bari doono cidda dhabta adiga aad tahay iyo cidaad ahaan doontaba. Haddii yedidiilada aad leedahay, hadafka aad dunida ka leedahay, hadday kuu rumoobi weydo, ha murugoon, ha fakerin, ha dhibaatoon. Maxaa yeelay maalin unbaad dhihi doontaa: "Qad jacalahaa Rabbii xaqa." Rabbigay wuxuu ka yeelay xaq oo sidii aniga aan rabay bay wax u dhaceen. Waliajli daalika, mar waliba isku day xidhiirkaaga iyo xidhiirka Alle inaad wanaajisaay, gul waliba waad gaaraysaay. Wassalaamu calaykum.